Waxaan ku dhawaaqayaa dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye inuu dhammaaday. Shaqada dugsiga maanta laga qabtay, bulukeytigii ayaan caddaynay. Caddayn kadib 3 saacadood bulukeytigii ayaa la rinjiyeeyey. Shalay markii aan ka tegaynay dugsiga, waxaa dhex daadsanaay haraaygii dhismaha, sida alwaaxdii, laamiyeeriyadii, bulukeytigii, xarartii, alwaaxdii, safiitadii, masaamiirtii. Shaqaale ayaan gelinay si ardaydu ay dhibaato ugu soo gaarin. Sidaan ayaa laga soo saaray quruxda badan. Qofka duco u baahan, waalidiintiis oo dhintay inuu wax ugu daro rabo, 65 kutub baa harsan, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaalaa. Ducadu wax weyn bay gashaa. Diintu ducay u baahan tahay, dadku ducay u baahan yihiin, dayqdu ducay rabtaa, diinkuna ducuu rabaa insha Allahu tacaalaa. 65 kutub saddex qofood ayaa bixi karta, amba hal qof baa waalidkii u bixi kara. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalin khamiis ah. Waxaan maanta ka dhammaanaynaa dhismaha dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye. Dugsiyada markii aan dhammayno, shaqaale ayaan gelinaa, waan hagaajinaa. Maxaan ka hagaajinaa? Waxaan ka hagaajinaa haraaygii dhismaha, sida safiitada, bulukeytiga, alwaaxda, xararta, masaamiirta, laamiyeeriyada ayaan ka hagaajinaa. Intaa waxaan diidaynaa carruurta halkaa wax ku baranayso in ay dhibaata gaarto. Waa cibaado, Allahu rabbulcaalamiin baan ugu dhowaanaynaa. Bismi illah. Bulukeytigii wuu qalalay insha Allahu tacaalaa. Maanta bulukeytiga ayaan caddaynaynaa. Waxaan ku hormarinaynaa caddaynta. Caddaynta 3 saacadood kadib insha Allahu tacaala waa la rinjiyeyni. Goob qurux badan baa ka soo bixi doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan ku dhawaaqayaa dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye inuu dhammaaday. Shaqada dugsiga maanta laga qabtay, bulukeytigii ayaan caddaynay. Caddayn kadib 3 saacadood bulukeytigii ayaa la rinjiyeeyey. Shalay markii aan ka tegaynay dugsiga, waxaa dhex daadsanaay haraygii dhismaha, sida alwaaxdii, laamiyeeriyadii, bulukeytigii, xarartii, alwaaxdii, safiitadii, masaamiirtii. Shaqaale ayaan gelinay si ardaydu ay dhibaato ugu soo gaarin. Sidaan ayaa laga soo saaray quruxda badan. Qofka duco u baahan, waalidiintiis oo dhintay inuu wax ugu daro rabo, 65 kutub baa harsan, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaalaa. Ducadu wax weyn bay gashaa. Diintu ducay u baahan tahay, dadku ducay u baahan yihiin, dayqdu ducay rabtaa, diinkuna ducuu rabaa insha Allahu tacaalaa. 65 kutub haddaad jaanis u aragto, 20, 25, 20, saddex qofood baa qaada karta, saddex qofood ayaa bixi karta, amba hal qof baa waalidkii u bixi kara. Shaqadiina way noo xiran tahay.